Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii Dhaxalreeb ee aan marba idinku soo marti qaadi jirnay, barnaamijyada qaar haliyada hore kubadda cagta iyo sidoo kale laacibiinta kubadda cagta waqti xaadirkan garoomada ku sugan, si aan wax uga ogaano bal waxyaabo kala duwan oo ku saabsan ciyaarahooda. Mr Fadal, aad baan kusoo dhaweynaya.
Mahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi, aad baan u dhawahay.
Waayahay, intaynaan runtii barnaamijka hore u gelin, bal si dadku kuu bartaan, Fargal bay ku yaqaanaan garoomada kubadda cagta kaa daawadaan, gaar ahaan horyaalkii championka ayay runtii magaca Fargal aad dadka dhagahooda ugu soo dhacayay. Bal isbar Fargal, magaciisa saddexan iyo noloshiisa, waxbarashadiisa iyo halka uu ku dhashay iyo halka hadda uu ku noolyahay.
Aad baad Mahadsantahay, Maxamed Cabdilaahi. Haddaan isbaro dadka, horta waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Aabbahay baana magaca la idhahdaa Fargal, sidaa daraaddeed baan aniguna magaca odayga uga sii dhaxlay isagoo nool. Heerkaygii waxbarashana waxaan kasoo bilaabay gobolka Togdheer, weliba gaar ahaan iskuulka Maxadka. Halkaasaan heerkaygii waxbarasho kasoo bilaabay, dugsigayga hoose, dugsigayga dhexe, dugsigaygii sarena waxaan ku qaatay secondary Sheekh Bashiir.
Waay Cabdiraxmaan, haddii intaanu kaga nimaadno runtii intaa yaro kooban ee aad isbartay taageerayaashaada iyo dadka kubadda cagta daawada, intaynaan bal hore wadana u soconin, ciyaaryahan kastaa wuxuu leeyahay rio ama wuxuu leeyahay cid uu ku daydo oo role model u ah. Markii aad soo koraysay ee aad dhalinyarada ahayd, aad garoomada daawanaysay, ciyaaryahanka role modelka ku ahaa ee aad ku dayan jirtay ee mar un jeclayd inaad sidiisoo kale noqoto ama mar aad ka garab ciyaarto kuma ahaa?
Waa sax, Maxamed Cabdilaahi, waa su-aal fiican. Anigu hal ciyaartoy umaan jeclay inaan mar kasta islaado aad wada ciyaartaan, waanaan wada ciyaarnay, garoonka waan wada galnay. Waxaana la odhan jiray Maxaad Bile, Maxaad Case. Ciyaartoygaasaan jeclaa kubaddiisa.
Maxamed Case hadda waqti xaadirkan garoomadan ku jiraa mise u macsalaamay?
Maxamed Case imika wuxuu ku maqan yahay, imika wuu maqan yahay, inuu Jarmal joogaan u malaynaya, laakiin wuxuu ahaa ciyaartoydii caafida ugu fiicnaa waayadii dambe.
Aad baan u salaamaynaa Maxamed Case meel kastuu joogo. Cabdiraxmaan, markaan intaan ka nimaadno heerarkii kala duwanaa ee kubadda kolley soo martay sida caadiga, ugu horeyn intaynaan heerka koowaad gelin, heerkii beeda kooxda aad la soo qaadatay intaan garoonka ama heerka koowaad usoo gudbin, kooxda bay ahayd?
Kooxdii horta, maxaad, aad baad u mahadsan tahay walaal. Waxaan kooxdii igu horreysay waxay koox la odhan jiray Raaxo ayaan kusoo biiray saxada Serie B-da. Waxay igu xigtay koox la yidhaahdo Jubbo, kooxdaas igu xigtay oo ah iminkana maaliyadda Burco ee gobolka Togdheer.
Waayahay, ciyaartoydii waqtigii heerka labaad ee beeda aad soo wada joogteen hadda ma jiraan sidaadoo kale ciyaartoy heerka koowaad usoo gudbay? Hadday jirto, laba iyo saddex banala wadaag.
Way jirtaa, Maxamed Cabdilaahi. Waxa weeye, waxaa ka mid ah Cumar Xuseen baa ka mid ah, waxaa ka mid oo kale Maxamed Axmed, Maxamed Siirjiyo ayaa isaguna ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Waxaa kaloo ka mid ah
Aad iyo aad, Cumar. Saddexaas naga filan.
Naga filan.
Aad iyo aad. Heerka koowaad sida caadiga ahayd ciyaaryahan kasta wuxuu ku hamiyaa inuu stageyada kala duwan ee kubadda cagta marka uu soo maro kaba dambaysta heerka koowaad oo runtii ah meeqaamka ugu sarreysa dalkeena uu yimaado si uu uga soo muuqdo garoomada, waliba gaar ahaan markaad magaalada Burco ku nooshahay, garoonkii Alamsa Stadium ayuu qof kastaa doonayaa inuu mar uun heerka koowaad kasoo safto si daawadayaasha iyo taarabuunka iyo dadweynaha gobolka Togdheer ama gaar ahaan magaalada Burco ay ugu raaxaystaan. Kooxdii kugu horreysa marka aad heerka koowaad iska soo xaadirsa kooxda
Ugu horreysay waxay kooxda Jubbo aan anagoo sideeda u dhan oo Serie B aan kusoo biirnay saxada Serie A-da 2017-kii. Kooxdaas ugu horreysay sidaasaanan anagoo B D ah oo laba horyaal soo qaadnay oo isku xigta 2014, 2015, ayaanu markii dambe go'aansanay inaan Serie A-da ku galno anagoo sideedaas hal ciyaartoyna laga kaxaysan.
Waqti xaadirkan, Cabdiraxmaan, waxaad ku sugan tahay kooxdaasi Goodir ee magaaladaasi Burco. Bal kooxda Goodir xilligaad kusoo biirtay iyo cidda kuu suurtagelisay inaad kooxda Goodir ka mid noqoto?
Wallaahi waxaa ii suurtageliyay horta guddoomiyaha kooxda Beder iyo Cabdifataax Xaashi Karle ayaa igu dhiirigeliyay inaan imaado kooxda, aanan dee aan qaab ciyaareedkaygii aan duulista ku ahaa mid kasii wanaagsan kusoo kordhin doono, Insha Allah anaan rajeynaya inaan marun raggaas aan kaga farxiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan, sidoo kale markii ciyaari championka ee runtii magaalada Berbera ka dhacayay aada ciyaaraysa, kasoo dhex muuqata kooxdaasi maaliyadda ee magaalada Burco, dad badan ciyaarahaaga oo aad ba ula dhaceen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa 2 sano ka hor uun ciyaarihii gobolada 2020-kii Cabdiraxmaan halkee ayuu ku sugnaa?
Sax, Maxamed Cabdillahi, waa su-aal fiican. Horta wareegii gobolada aniga wuxuu ahaa khaladaad dhankayga ka yimin buu ahaa, muu ahayn khaladaad maamulada iyo waxaas, laakiin dhankayga muu ka yimi.
Marka qalad adigu aad lahayd awgeed baad uga soo muuqan weyday ciyaartooyga xulka gobolka Togdheer?
Anigoo gobol haysta ayaan damcay inaan gobol kale u ciyaaro, taasaana keentay inaan ka hadho gobolkaygii. Markii horena waxaan kusoo baxay gobolka Saraar, markii dambena waxaan jeclaaday inaan gobolka Togdheer u ciyaaro, waana ii suurtageli weyday. Sidaa daraaddeed baan markii dambe ka niyad jabay, markaasaan faraha ka qaaday inaan gobol ciyaaro.
Waayo, kooxda Goodir ma jiraan wax guula ah ama tartano ama koob aad kula guuleysatay?
Haa, way jiraan. Waxaana kula guuleysan tartan heer caalami oo ama horyaala ama wareeg heer caalami oo la furay, laakiin isdhexdhig waan kula guuleystay.
Waayo Cabdiraxmaan, sidoo kale kooxda maaliyadda ayaad kasoo dhex muuqatay koobkii championka. Bal koobkii championka iyo kooxdaas iyo magaalada Berbera iyo championkii, haddaad dareenkaaga siduu ahaa inaad ka qayb qaadato champion kala dhex muuqato, adna xidigihii ugu cadcaddaa ee kooxihii ka qayb galay, bal dareenkaaga dad u yar noqoto, macno intee leeg buu kuu sameynayay championkaas iyo ciyaaristaas iyo wixii aad soo bandhigtay iyo ciyaar wanaagga?
Wallaahi Maxamed Cabdillahi, horta waa su-aal fiican. Horta waxaan ku yimi kooxda maaliyadda amaah baan ku yimi, anigiyo ilaa lix ciyaartooy malaya lahayn. Aad bay horta championka horta waxaa championka ugu horreeyay Somaliland laga furo, waana ku farxsanaa inaan ahaado ciyaartooydii loo xushay championkaas. Si qurux badanna horta waan uga qayb qaatay, diyaar garow fiicanna waanu qaadanay, olo nasiibku dee aanu naga heliyey. Aad baanaan ugu farxsanaa horta inaan championka aan ciyaaro, wali aanan kooxdeydii aanan champion geyn, dee kooxdeydii labaad ee aan kusoo baxay inaan championka aan raaco waan ku farxsanaa. Dee Berberina waxay ahayd intaasoo kooxood bay martigelisay, aad baanu u fiicnaa tartankaasi, tartan aad u qurux badan buu ahaa. Waxaana jecelahay mar kasta Berbera lagu qabto. Waxaa meel laiskugu yimaado, waa meel dalxiis leh, waa meel soo dhaweyn leh. Aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen raggii soo agaasimay inay ku qabtaan championka Somaliland.
Cabdiraxmaan, sidoo kale waxaan jeclahay, maadaama dee nin golo garoomada ku jira tahay oo garoomada ciyaaraya, barnaamijka Dhaxreeb inta badan haliyada kubadda cagta ka fadhiistay ee runtii lagu wareysto, laakiin waxaan jeclahay si taariikhda magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ay lahaayeen bal aan su-aalo kooban kaaga weydiiyo, wixii aad ka hayso aqoon, wixii aanad aqoon ka hayna aada u barato, sidoo kale ciyaartooyda kula midka ah iyo kuwa kaa yareerna taariikhda Burco runtii ay wax uga bartaan. Taariikhda ama ciyaaraha Burco waxay kaga jirtay gobolka Togdheer meel fiican bay kaga jireen sanadihii hore, inkastoo sanadahan dambe xoogaa daala dhac jiro. Imise champion, waxaan leeyahay imise final ayaa xulka gobolka Togdheer ciyaaraha gobolada yimi? Ma taqaanaa?
Horta waa su-aal fiican. Waxaan u malaynayaa inay tahay afar jeer bay yimaadeen baan u malaynayaa.
Afar jeer. Afartii jeer ma kala garanaysa xilliyada kala ahaayeen?
2002-dii waan u malaynaya ahayd, iyo 2003-dii iyo 2004-tii iyo 2007-dii.
Haye. Aad baad mahadsan tahay. Afartaa jeer ee finalka yimaadeen imise jeer bay qaadeen?
Afartaa jeer waxay qaadeen, waxaan u malaynaya ahayd laba qaadeen. Waxaa 2003-dii, 2007-dii.
Labadaba ahayd. 2003-dii iyo 2007-dii. 2007-dii oo runtii dhoweyd xulka ay gobolka ay ka qaadeen ciyaaraha gobolada gobolkeebu ahaa?
Waxaa gobolka Boorama.
Waad mahadsan tahay, si fiican bay xusuustaada u haysaa, taariikhdan si fiican bay la socotaa. 2003-dii yay ka qaadeen iyagana?
labada kun iyo saddexdii waxaan u malaynayaa inay gobolka Sanaag ka qaadeen.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. 2003-dii gobolka Sanaag bay ka qaadeen, 2004-tiina gobolka Sanaag ayaa iyaga ka qaaday. Haddii aan iyadana ku weydiiyo, 2003-dii laba gool ayay kaga guuleysteen gobolkaasi Sanaag. Labada gool labada ciyaaryahan ee gobolka Togdheer labada gool u kala dhaliyey, Ma taqaanaa?
Labada gool ma xasuusto, laakiin labada gool un baan garanayaa, laakiin ciddii dhalisay ma iminka ma garanayo.
Labada gool haddaan taageerayaasha ee gobolka Togdheer kala duwan ee ciyaartooyga kubadda cagta iyo guud ahaan gobolada Somaliland, labada gool ee gobolka Togdheer gobolka Sanaag kaga qaaday koobkii gobolada 2003dii waxaa ka dhaliyey Muuse Harako iyo Fu'aad Owen ninka loo yaqaano oo free ka dhaliyey. Sidoo kale 2002diina waxaa ka qaaday iyaga gobolkaasi Maroodi Jeex. Cabdiraxmaan, haddaan hore ugu sii soconno, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad taariikhda u hayso, waana ku faraxsanahay. Ciyaaryahankuna markuu runtii yahay ciyaaryahan garoomada ku jira, waa inuu hayaa taariikhdii ka horeysay gobolkan iyo ciyaartooydii gobolkan ee soo matashay. Cabdiraxmaan, haddaan hore ugu socdo kubadda cagta, maadaama weli waqti badan ku harsan yahay, haddana kolley dee ciyaaro badan soo ciyaartay, bal guuldaradii kugu qadhaadhayd ee kubadda cagta kaa soo martaa teebay ahayd, kooxdee kaa soo gaadhay?
Wallaahi horta maxaad waa aad su-aal fiican weeye. Horta guuldarro aada u xun aada marna ma dareemin, laakiin guuldarradaan is odhan karayo waa dareentay waxay ahayd wareeggii dhawaaye championka aan ku hadhnay guruubyada, kaasaa igu xanuun kululaa. Aan weliba kooxda wasaaradda maaliyadda aan matalayay oo aanan ku tashan inaanu aadno guruubyada kusoo hadhno, aan doonayna inaan meel sare ka gaadhno liigaas championkaas. Marka kaasaa igu xumaa aan aada u dareemo, weligeena kaasuun baanan ilaawin, aanan kooxdan aanan matalin weliba.
Ciyaarta ayaa idin reebay?
Gobolka waxaana reebay gobolka Ceerigaabo.
Kooxdii Gaashaan miya?
Haa, Gaashaan Ceerigaabo, kooxdii finalka timi.
Maxay idinkaga badiyeen?
Xeerkii kubadda baan ku hadhnay, gool gool un bay ahayd ciyaartu, markaas saasaan ku hadhnay.
Agarka ku hadhay warunta. Waayahay, guushii maskaxdaada ilaa hadda, maadaama dee ciyaaro badan iyo guulo badan iyo guuldarooyin badan ba iska jiraan kubadda cagta dambe, laakiin ilaa hadda halka aad joogto guushii kugu fiicnayd ee aad xasuusato ilaa hadda tuma ahayd, kooxee ka gaadhay?
Maxaa horta aad baad umahadsantay, su-aal fiican weeye. Koobkii ugu horreeyey Serie A-da laga furo ee si heer caalamiya loo furay, Togdheer Cup aan ka qaaday finalkii kooxda wasaaradda maaliyadda. Koobkaasaan aada ciyaartaasaan guushii ugu farxadda badnayd taasee.
Waayahay, sidoo kale goolkii runtii kuugu xasuusta badnaa ilaa hadda intaad garoomada ku jirta aada dhaliso iyo kooxda ka dhalisay?
Wallaahi waa horta waa su-aal fiican. Horta goolashan dhaliyay anigu way iska yareydba. Marka maalin waxaan ka dhaliyay goolka kooxda Asluubta Hargeysa oo maalin nagu timi gobolka Togdheer. Goolkaasaan xasuustaa, goolkaasaan igu qurux badnaa.
Goolashaad laakiin way yari maadaama khadka dhexe ka ciyaarto.
Goolasheedu
Khadka dhexe boosida ka ciyaartaa.
Baan ka
Markaa shuudadkaaga yar baa mana
May, anigu xagga horta run baa fiican, xagga shuudka kuma fiicni, laakiin xagga baas turugaan ku fiicanahay.
Asiskaaga laakiin aad u badan.
Ah.
Waayo, haddaan dib iyadana dib ugu noqono kubadda cagta, waxaa jira waxyaaba badan oo qaladaad iska dhaca. Ilaa hadda qaladka aad aada uga qumamaysaad leedahay maalintaas qalad noocaasaad gashay intaad kubadda ciyaaraysay aad xasuusato?
Horta waa su-aal fiican. Horta khaladkii ugu weynaa aanu kubadda cagta ka galay waxay ahayd wareegii gobollada aanaan ciyaarin, kaasaanan markasta ka qoomameyaan sida maxaad khaladka u gashay, kaasaan aad iyo aad uga qoomameyaan.
Maadaama adigu aad mas-uuliyaddeeda lahayd inaad kasoo muuqan weydo gobolkii aad matalaysay gobolkaaga ahaa. Waaye Cabdiraxmaan, garoonka aad ugu jeceshahay garoomada Somaliland inaad ku ciyaarto, ku raaxaysta markaad ku dhex jirto?
Horta waa su-aal fiican, Maxamed. Waxaan jecelahay garoonka horta Alamsi Stadium, waa garoon aad u xamaasad badan. Garoonkaasaan jecelahay mar kasta inaan ka ciyaaro, waana rajeynaya inaan mar kasta ka ciyaaro insha Allah.
Runtii garoonka Alamsey Stadium ta barnaamijka Dhaxalreeb ciyaartoy badan oo runtii aan gobolada dee gobolka Togdheer ba ahayn oo gobolada kale ah oo aada dream stadiumkooda ama dream placeka meesha ah u ahay ku riyoodaanay jeclaan jireen inay aada ugu ciyaaraan, waxay mar walba yidhahdaan garoonka Alamsey Stadium runtii waa garoon jamhuurkiisa iyo xamaasadiisa wata. Cabdiraxmaan, guuldarooyinka mararka qaar markay ciyaartoyga soo gaadhan, ciyaartoy kastaaba sibuu u dhiilgareeya.
Guuldara markay kaa soo gaadho ciyaar muhiima, maxaad samaysaa?
Wallaahi horta guuldaro markay soo gaadho, waxaan jeclahay anigu horta inaan tiimku dib isu canaanto, aan dib isu soo training garayno, oo wixii khaladaadkii aan anigu markii hore ciyaartii sameynay inaan dib kusoo saxnaan jeclay.
Waay Cabdiraxmaan, maadaama khad dhexa aad tahay, dabcan koox kastaa markay garoon soo gelayso, ciyaartooyga aadka loo darmaaya ee kubadda furfura ama dee caloosha ama wadnaha runtii koox kasta ee kubadda dhaqaajisa waa khadka dhexe. Intaad hadda ciyaaraysay, ciyaaryahankii ugu adkaaya khadka dhexe iskaga hor timaadaan kuma aha?
Horta waa su-aal fiican. Horta weli lamaan kulmin khad dhexoo aada u adag oo iga hor yimi, laakiin way jiraan dee rag ku yara caburinaya. Marka wallaahi waxaan u mal
Cabdiraxmaan, marka Burco laga yimaado, haddii Burco aad burbursataba khadkooda dhexe ood runtii aad ku wareegtay xaggan iyo xaggan, championkii oo kale, dee waxa weye waxaad iska hor timaadeen gobollo kale, iska hor timaadeen diyaarsan, halkaa xitaa wax culays kaagama iman kooxahaas?
Wallaahi wax saa u culus igama iman. Raggii iga hor imanayay waxaana ku kalsoonaa in trainingan anigu qabay unbaa ku kalsoonaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, su-aasha kale ku weydiinayo waxa weeyaan iyadana, haddii maanta lagu yidhaahdo waa kala doorashada hageena kala doorashada Champion League imika la bilaabay iyo ciyaaraha gobolada, mid ku guuleyso?
Wallaahi run baa horta su-aal fiican weeye, Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku guuleysan lahaa horta weli gobolkii Togdheer in dhaweydba koob muu qaadin, meel fiicanna muu gaadhin. Waxaan jeclaan lahaa inaan marun koob ku qaadno gobolka Togdheer.
Runtii waxaa hadda kasoo magaalada Berbera iyo magaalada Burco ay sameeyeen tartan lagu magac daray isdhexgalka magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaana hadda soo dhammaaday tartan afar kooxood ahaa, laba kooxood oo Burco ah iyo laba kooxood oo runtii Berbera ah, kooxda Gaashaan iyo maaliyadda Burco ahaa, dowladda hoose iyo maaliyadooduna Berbera ahaa. Haddana waxaa la furaya iyadana insha Allah isbuuca dambe tartan kaloo isagana sideed kooxood ah, afar Burco ah iyo afar Berbera, oo isna isdhexgalkii magaalooyinka Burco iyo Berbera. Ciyaaraha runtii waa knockout, laba laba kooxood baa la isku dhacay. Ciyaarta ugu xamaasada badan hadda waxa weeye waa labada Goodir, Goodir Burco oo adigu aad matalayso iyo kooxda Goodir Berbera. Laakiin rajada aad ka qabto kooxdaada Goodir inay bal ciyaarahaas isdhexgalka sideeda kooxooda ee weliba knockout-ka ah, waxay noqonaysaa saddex ciyaarood bay noqonaysaa kolley kooxda koobka qaada. Rajo intee le'eg kooxdaada ka qabtaa?
Wallaahi maxaa su-aal fiican. Horta anigu rajo weyn baan ka qabnaa. Dee training aada u fara badanna waanu qaadanay, waana horta ciyaarta ugu xamaasadda badan leh, horena waana wada ciyaarnay. Marka waxaan rajeynaya horta ciyaarta xamaasadeeda iyo xaaladeedaba insha Allah in anigu damaanad qaadi doono, aanu ahaan doono qaar qaar ka jawaab keenaa koobkana. Waxaan doonaynaa insha Allah horta inaan meel fiican ka gaadhno, iskuna dayno inaan koobka qaadno, inaan koobkaasi dhaafin gobolka Togdheer haddii Ilaahay ka dhigo.
Kooxda Goodir Berbera hore ma wada ciyaarteen?
Haa, waan wada ciyaarnay. Championka ka hor baan wada ciyaarnay ciyaar friendly match, koobna waan ahayd, koobkiina waanu ka qaadnay.
Oo Burco ku wada ciyaarteen?
Burcaan ku wada ciyaarnay.
Waayo Cabdiraxmaan, kooxdaas labada Goodir aad baan isha ugu hayn doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan, waxaa kaloo jecelay inaan ku weydiiyo barnaamijkeena maadaama iska gebageba yahay. Waxaa jirta ciyaartoy gobolkaasi Togdheer magaalada Burco kasoo jeeda oo caasimadda ka ciyaara. Ciyaartoydaasi waxay noqdeen ciyaartoy aada uga dhex muuqday horyaaladii caasimadda ka dhacayay sanadkii ugu dambeysay, oo tusaale ahaan oo kale ciyaartoyda kooxda Goodir u ciyaaraya Burco kasoo jeeda waxay ku guuleysteen horyaalkii caasimadda, sidoo kale waxay ku guuleysteen championka, sidoo kale waxay noqdeen xidigihii ugu fiicnaa Somaliland baa loo aqoonsaday. Haddana waxaa jira ciyaartoy kale oo ka daba tegay oo isna ku biiray. Ciyaartoy haddana soo kooban waa ciyaartoy Cabdiwaduud Cuddo iyo Fuaad Cishir. Adiga Cabdiraxmaan ahaan, haddii maanta kool kaaga yimaado koox ka mida kooxaha caasimadda oo ay ku soo dalbadaan, dalabkaas saa u aragtaa?
Horta maxaa waa su-aal fiican. Raggaa horta aan tegeynaa dee waxay u tageen uun kubaddoodun bay damceen in horta horumariyaan. Horta layaab ma leh, laakiin anigu horta maan jeclaan lahayn inaan gobolkayga meel kale aan ama Hargeysa ama meel kale ama Berbera aan ka doorto.
Waxaan jeclahay markasta horta gobolkayga kubadda ku laasto. Waxaana u ciyaaraa horta koox Goodir la yidhahdo, iska mayal adag oo adigoo reason unba ay noqonaysa inaad horta tiimka kaga tagto, ma noqonaysa inaad marba tiim aado. Marka tiim horta mayal adag baan u ciyaaraa anigu, iyo dee xagga iyo Hargeysa anigu ma sii jeedo.
Marka waxaad leedahay intan gobol kale tegi lahaa oon gobol kale kooxdiisa ka ciyaari lahaa, waxaan door bidayaa koox magaalada Burco ka dhisan in aan taariikhdeeda ku qoran ayaa jeceshahay.
Saasaa ila qurux badan aniga, haa, saasaan jeclahay.
Waayo Cabdiraxmaan, guntiyo gabagabadii barnaamijka ayaynu runtii kusii siqaynaa. Kaba dambaystii, hadday jirto wax aad jeclaan lahayd inaad kaga qayb qaadato barnaamijka oo aanan adiga ku weydiin intaanan gelin hobbieskaagiina wax kaa weydiiyo, maxay tahay?
Waxaan anigu jeclahay, wallaahi anigu horta waxaan jeclahay inaan mustaqbal un sameeyo, aan reer sameeyo imika insha Allah wixii imika ka dambeeya, taasaan ku rajo weyna.
Aad iyo aad. Waayay Cabdiraxmaan, hobbieskaagaan eegayna, bal dooqyadaada. Cabdiraxmaan waktiga kubadda aanu ciyaaraynin ee waxyaabihiisa kale aanu magaranaysaa sportka aan quseen ku jirin, muxuu waqtigiisa ku qaataa?
Waxaa horta waa su-aal fiican. Waxaan ku qaatay anigu horta waxaan jeclahay inaan filimaanta iska daawado, filimaanta Fanprojka waan yar jeclahay inaan yar daawado horta markaan guriga firaaqadan iska yara joogo.
Filmaanta noocee daawataa?
Waxaan daawadaa filimaantii hore aan horta yar jeclahay anigoo filimaanta horena dee aad umaan daawan jirin anigu, laakiin filimaanta horean jeclahay inaan iska daawado.
Waaye filmaanta hore maadaamaad jeceshahay, bal filmaanta hore kamid ahoo kamid a filmaanta aad jeceshahay haddaad noo sheegto.
Waxaan jeclahay filimka la yidhaahdo aan marba kusoo ceshto, waxaa kamid ah filimka la yidhaahdo Qalbi Holcay.
Qalbi Hore ay dheereen kuma damo. Magaciisa la Dil Chale.
Dil Chale, awka.
Ajay iyo Sonali.
Awka.
Aad baan kuu fahmay Cabdiraxmaan, nin jecel baa tahay. Okay Cabdiraxmaan, kooxaha ama clubska, European clubs, kooxee taageertaa?
Waxaan taageeraa anigu kooxaha Real Madrid baan taageeraa.
Real Madrid oo sanadkan isku darsatay championkii iyo leaguegii. Maxaad u malinaysaa Real Madrid, maadaama taageero tahay, ciyaarihii o dhan waa daawatay, waxay kasoo badiyeen PSG, waxay kasoo badiyeen Chelsea, waxay kasoo badiyeen Man City, finalna waxay ka badiyeen kooxda Liverpool. Maxaad leedahay way suurtageliyeen Real guulahaas isdaba jooga inay ka badiyeen afar kooxood oo runtii kooxaha Yurub ugu miisaanka culusa?
Wallahi horta waa su-aal fiican Maxamed. Waxaa u suurtageliyey horta rag badan oo waayo aragina ku yara jiray, baashuna dee waxay ku xidhan tahay un isla qabsiga, line-upkii wax badan kama tegin iyaga, marka taasaa u suurtagelisay inay koobka qaadaan. Waxaana u suurtageliyey ninka la yidhaahdo Courtois oo ah goolwadaha ugu fiican iminka adduunka.
Waayo bal Modric iyo Kroos iyo ka waranaya Casemiro, maadaama ciyaaryahan dhexa tahay, saddexdaana dhexda u ciyaaro, trio loo yaqaano, maxaad kaaga baxay bal hab ciyaareedkoodii iyo sida ay ula soo challenge gareeyeen kooxaha waaweyn ee noocaas ah?
Wallaahi horta iyagu waxay sameeyaan ciyaarta inta dambe bay dilaan, ilaa 70-ka ayay jecel yihiin inay ciyaarta dilaan. Inta hore 60-ka waxaa laga yaabaa in ciyaarta kubadda laga maamulo. Markay 90-ka kusii siqaysana waxay iyagunbaa bay ciyaartaba go'aamiyaan.
Waay Cabdiraxmaan, midabkee ka heshaa midabada?
Midabka wallaahi waxaan ka helaa ama madowgaan ka helaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, maxaad ka cabsataa?
Wallaahi horta anigu waxaan ka cabsadaa waxaa la yidhaahdo maskan ka cabsadaa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Guntiga gabagabada barnaamijkeenu soo gaadhnay, maadaama salaadiina laynagu eedaamay, waxaan jecelahay barnaamijkeenii intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Intaana barnaamij soo afmeen, waxaad ku daraysaa may jirta intaa?
May, waxaan dee ku dari lahaa uun dee aad baad horta u mahadsantahay Maxamed Cabdilaahi, dee daawadayaasha iyo dee halwalneedada Maxamuud iyo Xamse iyona dee aad baan u salaamayaa oo ka qayb qaatay waraysigayga.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aniguna kaa mahad celinay waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeenaya barnaamijkii koobnaa ee aanu maanta kusoo marti qaadnay Cabdiraxmaan Fargal oo kamid ah ciyaartooyga gobolka Togdheer, kooxda Goodir. Aniga oo Maxamed Cabdilaahi Cawada iyo Maxamuud iyo Xamse oo kamarada ah, annagoo isku duwan waxaan idinka tegaynaa tan barnaamijkan barnaamijka ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.